Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka, dhinaca kalena saameyn xoogan ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kormeero kala duwan ay ku tageen goobihii iyo xaafadihii kala duwanaa ee ay saameeyeen daadadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xalay kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobabkii xooganaa ee shalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo daadad xoogan watay. Saalax oo uu wehelinayay duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday xaafado ay ka mid yihiin Ceelqalow iyo sidoo kale xaafado ku yaala Warta Nabadda, oo ah meelaha ay ku dhufteen daadadka, halkaas oo ay ka jirto xaalad aada u adag.
Waxaynu rabnaa inaynu duruufta guud ee dalkeennu ku sugan yahay wax iska niraahno. Awalan, horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, ilaa hadda afar shan qof gaadhaya ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkoo roobabka ay si weyn ugu da'een, oon huba inay waxyeelada kolley soo gaadhayso. Nimcadaa Ilaahay uu inagu manaystay ee roobka ah, dee dhibteedana way leedahay markay biyuhu ay daad isu beddelaan oo ay tan bataan. Dalkeenna afartii gu ee u dambaysay roob badani ma di'in. Shantii gu ee u dambaysay abaar iyo, ma arkaysaaye, macaluul iyo duruufo adag bay dadku ku sugnaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey saameynta uu roobka u geystay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Ilaa ay iminkana shaqaynayo, adiguba indhahaaga aad ku soo aragteen. Dadkaas runtii aadan ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo hay-adihii amnigaba, ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa. Khasaaraha noola soo tebiyey ilaa iyo hadda waa ilaa afar qofood ah ku dhimatay warta Siigaale, cunug yaroo ku dhacay, iyo laba qof oo wartaa nabadda, warta meeshaan ku dhintay degmada Warta Nabadda, iyo qaar dhaawaca, iyo qof kaleo laba qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay, iyo laba biyuhu ay qaadeen. Afartaas ayaa dhinacan ku dhimatay. Siigaale qofaa ku dhintay. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas. Dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan. Baabuur badanoo baabuurka guddoomiyaha degmada, kii taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyay ka mid yihiin, xataa biyuhu way qaadeen. Dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegi mayno. Calaa kulli xaal, ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oon wax siinno, ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii Ilaa yidhaahdo. Adiguna waad nala joogi doontiin, adiga golaha wasiiradaba, oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonnaa. Joodariyaal ayaa loo soo daabulay oo degmada Warta Nabadda iyo beri horeba annaga degmooyinka mar kastaba isku tashiyaan samaynaa. Joodariyaalaan soo xaraynay oo noo yaallo. Joodariyaasha iyagana hadda Shibisaa laga keenayaa. Kuwii degmada Warta Nabadda ay diyaarisay iyagana waa kuwa hadda aan siinay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xusay in roobabka ay khasaare xoog la geysteen, islamarkaana dhibaatada ugu daran ay wajahayaan qoysaska danyarta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan wado qorshe wax loogu qabanayo biyaha roobabka, islamarkaana ay sameyn doonaan biyo xireen. Waxaa kaloo intaasi ku daray in qorshahaasi ay si wadajir ah ugu shaqeyn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorshahaasi ay fulintiisa ay u raadin doonto lacagaha loo baahan yahay, oo uu ku sheegay malaayiin doolar, walow uusan shaacin tirada rasmiga.
Ilaahay roob laxaad leh ayuu inagu galladay oo dalka Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif ama geyiga ay Soomaalidu degtaba ka wada daayay. Kolley reer miyigii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeralaydii way ku diirsadeen, laakiin waxyeeladiisana wuu la yimi. Dowladda federaalku guud ahaan waxaa kaloo isna hadda naga tegey oo soo noqon doona guddoomiyihii hay'adda SODMA oo arrimaha gurmadka Baar Dheerena u tegey oo daadka iyo dhibaatooyinka ay keeneen aad ogeydeen, haddana soo daabulaya cunto iyo raashin iyo wax dadka la siiyo ku maqan. Wasaaradda waa hay'adda hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guudna wuu joogaa. Duruufta dalka ka jirta ee marna ay keenayso roob la'aantu, marna ay biyobaxdada iyo daadadku keenayaan, waa xaqiiqooyinka ay Soomaalidu la nooshahay. Dhibaatooyin jira weeye, laakiin dhibaatooyinka intii aadama wax ka qaban karo Waxa weeye doorka dowladda ugu weyn oo dowlad baa wax ka qaban karta. Marka guud ahaan hay'adaha saadaaliya cimilada iyo sida waayuhu ay noqonayaan waxay sheegayaan in roobab badan ay di'i doonaan, dee waxyeeladoodana way yeelanayaan. Marka in dadka run ahaantii la wacyigeliyo ayaanu ku talinaynaa, wasaaradda warfaafinta iyo warfaafinta madaxa bannaanba inay ummadda Soomaalida usii sheegaan in daarad fara badan iyo waxay jirayaano laga gaashaanto. Taasi waa araah guud. Tan kale, gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahan u raacnay, duruuftaanu soo aragnay. Shan boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda Warta Nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka taagan xaaladda ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaana xirmay wadooyinka qaar kadib markii ay biyuhu fariisteen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.